Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idiin akhriyaya anigoo ah Cumar Serbiya. Kuna soo dhowaada qodobada warkaan idinku hayno. Guddida la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay maanta warbixin ku saabsan wax soo saarka iyo dakhli soo xaraynta haamaha shidaalka ee Somaliland horgeeyeen fadhi ay yeesheen golaha wakiiladu.
Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin maanta ka horjeediyey fadhigii maanta golahu ku yeeshay xaruntooda. Warbixintan ayaa waxaa jeediyey guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, waxaanu si mug leh u faahfaahiyey waxqabad iyo dayactir uu sheegay in haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera lagu sameeyey. Waxa uu intaasi ku ladhay inaanay haamuhu lahayn wax xeer ah oo lagu maamulo, iyadoo uu raaciyey in lacag tiro badanina ay soo gasho. Dhinaca kale, waxaa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi uu ka digay in haamaha shidaalka lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wararka warbaahinta guduhu qorayaan ay sheegayeen in la doonayo in haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Waxaanu arrintaasi ku sababeeyey inay ka hor imaanayso sharciga ganacsiga xorta ah.
1991kii ilaa 1999kii waxaa gacanta ku hayay hay'ado wadani ah oo ay ka mid yihiin shirkado wadani ah oo ay ka mid yihiin Red Sea Petroleum, Saaxil Petroleum, Al Jazeera iyo Al Najax. Hay'adahaas baa waqtigaas gacanta maamulkooda ku hayay. 1999kii ilaa 2010kii intuu dhexaysana waxaa la wareegay oo haamaha maamulayay shirkaddii la oran jiray Total. 2010kii ilaa iyo waqtiga la joogana waxaa maamulayay xukuumadda Somaliland. Horumarka ay samaysay haamuhu 18kii bilooda u dambeeyey, waxaa maamulka haamuhu kaydka shidaalka u qabsoomay waxyaalahan soo socda: dakhliga oo sare u kacay oo 18-kaa bilood aan sheegnay 24 milyan gaarhaya, in la dayactiray dhammaan haamaha, taasoo weligeed aan hore u dhicin, xarun shaybaadh oo batrool oo iyo naafata ah oo la hirgeliyey, waddo dheer oo laami ah oo la sameeyey oo lagu soo galo xarunta haamaha, in haamaha kaydka qaranku ay uga soo xarotay lacag aada u fara badanina iyaduna waanu qiray kadib markaanu aragnay statementnadoodii iyo proofkii aynu tuseen. Maamulka haamaha shidaalku inkasta oo wax badan qabtay, waxaa ka muuqata goldolloolo badan iyo control la'aan dhiirigelin karta musuq maasuq aan xadlahay. Inkastoo ay wax fara badan qabteen, wax badan oo musuq maasuq lagu hogaamin karo ayaa iyaduna meesha yaal oo aan indhaha laga qarsan karin oo iyagana aan hoos ku sheegi doono. Maamulka haamaha kaydku wuxuu ka baaqsaday inay sameeyaan tartan xor ah oo xalaal ah iyo qandaraasyo furan oo lagu tartamo mashaariicda ay fuliyaan, taasoo si cad u jebinaysa xeerarka qandaraasyada waddanka u yaalla, keeni kartana musuq maasuq iyo wax isdabamaris fara badan. Mashaariic fara badan bay qabteen oo aynu sheegnay horumarka ay qabteen. Laab bay keeneen, laabka maynu garanayno cid keentay iyo sida loo keenay iyo oo habkii qandaraasyada la mari jira lama marin. Wadday dhisteen, waddada qandaraas lama marin. Shir guryey dhisteen, lama marin. Horumarkaa ay gaadheen mid qandaraas la mariyey haba yaraata ma jirto. Miisaaniyadda haamaha kaydka shidaalka kama muuqato miisaaniyadda qaranka ee la horkeeno laguna ansixiyo golaha wakiilada, kamana muuqato xisaab xidhka hanti dhowraha uu keeno golaha wakiilada. 24 kaa milyan, 25-kaa milyan, 13 milyan, waxay doontaba ha ahaato, Wax ceeb innaga laftigeena inagu ah hay-adda qaranka lacagta noocaasa usoo hoynaysay for the past 4 years oo marnaba aan golaha la horkeenin oo xataa aynaan ogaanin. Innaga laftigeenna waxay inoo tahay oo aan miisaan kasta gacanta u taagno. Sida xeerka madaxweynuhu uu amraayo ama uu farayo 0131 oo soo baxay 2011-kii, wasaaradda ganacsigu waa hay-ad qaranka ee maamusha haamaha shidaalka. Haddana waxaan ogaanay in aanay xidhiidh iyo wada shaqayn joogta aanay ka dhaxayn. Xeerka madaxweynuhu wuxuu amray 2011-kii markii uu la wareegayay ay Total kala wareegayeen, waxa uu ku amray in ay wasaaradda ganacsiga hoos timaado. Haba yaraatee xeerka waa la jibiyey. Wasaaradda ganacsiga wax wada shaqayna oo toos oo ay leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadooda wasaaradda ganacsiga kuma jirto, xisaab xidhkooda halkan inooguma jiro. Wax wada shaqayn oo toosa oo ay leeyihiin iyo hab maamulo oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.